Wasiirka dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa furay shir wada tashi oo looga hadlayay wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya wariyahayaga Ikraan Shire Cilmi.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa furay shirka wadatashiga Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka oo hadal kooban ka jeediyay furitaanka shirka ayaa sheegay inay joogteyn doonaan wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradaha ciyaaraha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Maanta ujeedkeena ama shirkeena uu daaran yahay kulankeena caadiga ahaa ee wadatashiga, ee uun ahaa kulankii ugu horeeyey ee aan isugu nimaadno wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, taasoo ay ahayd ujeedadeedu in maadaama aynu hadda bilow howl shaqo aynu wadanahay annaga xaggayga ama dowladda federaalku, laga yaabo qaarkoodna waa asxaabtuna ay nala yihiin dad aan annagu saa nooga sii fogeen, intooda kalena ay yihiin dad hore howsha usii waday, inaan maadaama aan hal page aan rabno inaan ku wada shaqeyno, inaan pageka aan ku wada shaqeyn lahayn wada shaqeynta inaan waxun isla dhahno. Hadduu ilaa yiraahdo, shirkeena wuxuu noqon doonaa shir 2 cisho ah. Dowladdan waxaan ku saari doonaa ama doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa howlaheena ee shaqooyin eena hor yaala heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida aynu u wada shaqeyn lahayn. Hadduu ilaa yiraahdo, maanta kolley diiraddeena iyo shirkeena waxa uu muhiimiyadaan saari doonaa, maadaama wasaaradaha aan ka tirsannahay ama aan ka shaqeynayo aynu ka kooban tahay laba garab oo waaweyn, dhalinyarada iyo arrimaha sportska ama howlaha ciyaaraha. Labadaasi garab ama guud ahaan markii laisku soo darana ay wada galayaan sector arrimo bulsho. Haddii aynu mataqaanaa isfahan fiican aynu u wada sameyno iyo hal ujeedo qeexan heer federaal iyo heer dowlad goboleed aan sameysanana, waxaan aaminsanaa biidni illah insha Allah inaynu ka miri dhalin doono natiijo fiican ay naga soo bixi doonto guud ahaan dalka Soomaaliya, state waliba iyo dowladdaba intaba, taasoo ujeedadoodu ay tahay maadaama annagu aan liid garaynayno community-ga Soomaaliyeed intooda ugu badan. Wasaaradaha hadda inta joogo waxaynu nasiib u yeelanay markii loo fiiriyo annagu sidaan aaminsana ama aynu nahay waxa waaye wasaaradaha eega ka ah waddanka iyo dowlad goboleedyadaba, sababtoo ah ma jirto wasaarad hogaaminayso bulshada annaga nagu xeeran ama wax naga sugayso, wasaarad ay ka sugayso ama ay fiirsanayso ma jiro. Waa wasaarad markii la fiiriyo populationska Soomaaliyeed ama shacab weynaha Soomaaliyeed 75% ama ka badan ay yihiin dad dhalinyaro ah ama da-yar ah, ayna tahay dadka wasaaraddu ay ka sugayso. Marka saas daraaddeed, maadaama aynu nahay wasaarad sidaas aada u mug weyn, waxaynu maanta aada ugu faraxsannahay oo aan mar kale aada uga mahad celinaa wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ayaguna inaga ajiibay kulanka iyo martiqaadka ahaa ee ahaa inaan mataqaanaa is sameyno isbarasho iyo sidaan iskula jaan qaadi lahayn inaynu ka wada hadlo. Markale aada u mahadsantihiin. Ujeedka ayaanu ku dheeraan, maanta shirkeena wuxuu daaran yahay arrimaha garabka sportiska, bertonan insha Allah arrimaha dhalinyarada. Guud ahaana waxaynu kasoo saari doonaa itifaaq fiican iyo annagoo wax meel isla meel dhigno. Marka aadaad umahadsantihiin, mar kale waa idin soo dhaweynaa, shirkeena waa inoo furan yahay.
Shirkan wadatashi oo socon doona 2 maalmood ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta ciyaaraha kala duwan iyo jihaynta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana si gooni ah loo niqaashi doonaa ciyaaraha dowlad goboleeda iyo in siyaasad qaran loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed.